Soomi 3 beriyaan soomi, sadaqaan baxsani. Haddaa ani gef sameeyey oo Ilaahay saas, maxaa la dhahay, dhibaatadan ii mariyey oo ay gef ah ani gefay ay tahayna, waan, maxaa la dhahay, tole waan ka toobadkeeni, waan, maxaa la dhahay, 3 beriyaan soomi, sadaqana waan baxsani. Hadday tahayna dee, maxaa la dhahay, il meeshaanay tole iga soo raacdana, Ilaaha iga qabto. Haddii ay tahayna dee, maxaa la dhahay, wuxuu Ilaahay qadaray oo marka horeba adduun loo, maxaa la dhahay, loo ogoleyn hadduu noqdayna cunigaasna dee waa saqiir aaqaro, waa saqiir aaqaro. I don't know in la dhihi karo because waa saqiir aaqaro. So marka saasaan leeyahay, insha Allahu tacaala. Marna waa murugay wallaahi, marna muruga i qabatay, hooya iska ahay, muruga i qabatay marna waxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Cashaan Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo subscribe-ka ii saarteen. Intaana ii saareenna, please, fadlan walaal, codsi waaye, subscribe ii saar, kasoo qaybgal familigan aan waxba qarsanin. Marka walaalayaalow, maanta waxaa idiin wadaa horta murug bambac idinkugu sidaa. Waxbaa igu dhacay shalay toole oo, maxaa la dhahayay, toole uusan shayna warka haynin, shay safar uu ku maqan yahay. Shalay videoga aa idiin soo dhigayo oo ani asaga ahayn, habeen labaad, habeen saddexaadaan dhignay ahayd ani asaga videogaas aan shalay idiin soo saaray, laakiin shalay xitaa muusan joogin, maantana ma joogo, laba beryo dambena ma joogo. So marka waxbaa igu dhacay oo asagana uu aada uga murugi doono oo aan ka qarinayo ilaa hadeer aan waxba u sheegin. So marka waxay dhacaan rabaa inaan idinla qaybsado. Please, fadlan, horta midka waxa u horeysa in ka codsanayo waxaa waaye English ha igugu soo qorinaa. Haddaa sorry isoo dhehaysin, xitaa English ha kusoo qorina, af Soomaali ha la igugu soo qoro, because nin safar ku jiro waaye, hadduu arkuu naxaya. Waa idin soo duubi doonaa hadduu asagana, maxaa la dhahay, markuu afaarahan uu maqlo suu isku bedeli doono iyo wax walbe. Marka waxaa inka codsanaa horta awalan inaydan English wax igu soo qorin oo af Soomaalila a kusoo qortaan. Okay, so marka shalay subxi adii ilmihiiaan iskuul kusoo dejiya, waa soo laabtay. Wiilki yarkaa wuu seexday, Rayaan wuu seexday, qolka kale wuu seexday, anigana qolka kalean ku jiray. Albaabka marka u furay, lacala hadduu soo baxo qolka, qolkeyga wuu soo galaya. Albaabka u balaqay, ana albaabkeygan balaqday, waan jeeftay. Anoo hurdo asagoo oyna ii imaaday. Bis waan soo xambaaray, hoostaan soo gashtay, carha seexdo. Sidaa cuniga maxaa bisinkiya ka qaldan? Marka cunigeyga haddii oo, maxaa la dhahay, de ilmaha qaar markaad asasabaysid naasa siine way aamusaayaan. Anikeyga naas lama siinin, naasba muusan arkin. Marka bahashaas taasa afka loo geliyaa, tana afku gelinaysaa, bis wuu aamusaa. Laakiin bahaladii oo dhan sariirta hoosteeda ku guray, sariirta hoosteed, sariirtan ku jiifa dhinaceeda ay ka buuxaan. Ilaa amarkiis waxaa isdhahay marka ma aamusaay kane, bahashaan usoo bixi sariirta hoosteed ku jirto. Waan dejiyey, asagaan dhulka dhiga, cunugtii yareedna sariirteedan ku riday oo agteyda taale. Sariirtiaan dhanka oo lugaha sariirtiaan jiid maage. Sariirteeda waa aragteen, inta aragta way aragtay, sariirteeda aaday u culus tahay. Sariiraha waxaa waaye bisinkii kor loo qaadi karin. Dhanka lugaha le maxaa isdhahay, xoogaa dhankan lugaha le jiid, saad, maxaa la dhahay, u xaluulan kartid oo uga soo bixin kartid dhanka. Marka intaan sariirta jiid markaa maagay oon sariirta lugihii kor aan u qaaday, dhabarka anoo ujeeda kaf ikala dhahay, dhabarkiya ikala go-ay. Sariirtiiyaan iska dhigay, dhulkan fadhiistay, xanuun dhabarkii, indhihii dhana xitaa ila damay. Bes adi markii sariirtii wixii bartiya uga tagay, cunug yarkaan soo xambaarsada, hoosa imaada, anoo yaabano dhabarka ba-ayey, alla dhabarka anoo ku haayo oo iska aamusan, TV-gan shitaalkaasaan iska fadhiistay kursiga unbaa, maxaa la dhahaya, dhiig meeluu ka socdo aadan garanayn. Qofka dilmaa dilan yaqaano, qofka dilmay unbaa dilan yaqaano. Wax fudud ma ahan wallaahi, wax fudud ma ahan. Bes musqushiyaan galay, waa kanaahee tuubo furanta umaleysaa, tuubo furantay. Markaa naf u yaabay oo ninkiina uu iga maqan yahay oo, maxaa la dhahaya, toole aan isleeyahay ninkan haddaa u sheegto hiqduu dhaho, is iri ninkan haddaad u sheegtid hiqduu dhaho kama soo kabsamaya. Caasho, ha u sheegin, waxay noqotoba adkeyso. Markaa naf u yaabay oo aan dhe waxaanaytole meeshaan intan ku dhig baxayaan ku dhima, maxaa la dhahay, waxaa sameysayaan dhahay, Caashoy, waxaa ugu cataa qof Gabadha isku fiicana marka u wacday, gabadhiaan u wacday, waxaan dhahanaya sasa ay haystay, iisoo orod hadaa awoodid. Bes gabadhii intay soo socotay waxaan wacday ambulance. Gaari weyna ii yaala banaanka, laakiin gaari naxdin naftaab u yaabanahayba. Haddaan qalaf dhaha ka waran oo maxaan dhahay, ilan waa qof dhiig baxaya ahay, dhiig intaan dhiig baxo anoo gaari wada ku dhex dhinto. Waxaan dhahay ambulance le Caasha waco. Ambulance-tiyaan wacday, ambulance-tii ordaysa ii imaaday, gabadhii ii imaaday. Gabadhiyaan dhaha, "Abay, labadaa cunug iisii fiiri." Bes waa orday, isbitaalkiiaan tegay. Isbitaalka markaan tagay, kaniiniyaala isoo, laba kaniiniya isiiyeen. 3 sac kadib way isoo fasaxeen. 3 sac kadib, 3 sac lee jooga haa adi waxaa dhan 3 saac isku tahay, 3 sac bisaan joogay. Kaniiniya isoo siiyeen, kaniinigaane tole. Guriga markaan imaaday, alxamdulilah, guriga markaa imaaday horta FaceTime iga soo wacay. Suu FaceTime iga soo wacay, odaygayga saas waaye, hadduu banaankaas ku maqan yahay ani FaceTime iga soo waca, anigana hadduu maqan yahay FaceTime aan ka waca. FaceTime caadiya noota anaga, facekaas inaa is aragnaa jirto markaa is waceyno. Suu iisoo wacay oo iisoo wacay oo iisoo wacay oo iisoo text gareynay, "Maxaa dhacay? Dhimaa jiro? Ma iga qabatid?" Ha, 3 saac kadib markaan guriga imaaday, adi ilaa iyo 20 daqiiqa bas anoo fadhiya, hooyadiisa ordaysa imaaday. Hooyadiisa wacay, wuxuu dhaha, "Ma og wax ku dhaca, Caasha telefoon igama qabanayse, orod soo fiiri." Habartii ordaysaa imaaday. Habartii waan fadhiisiyey. Habarta waxaan isdhahayna surprise uga dhigo, maxaa la dhahay toole, u sheega reerka a isdhahaynay. Surprise meesha maba jirtee. Waxaan dhahay, "Maxaa telefoonka uga qaban weysa?" Igu dhahda. Waxaan dhahay, "Telefoonka waxaa u qaban waayey, telefoonka meelahaasu iska yaalay oo charger uu ku jira, maba ana." Waxaana telefoonkayga caruurta ku dheelaayeen, ma oga meelay ku tuureen, telefoonka maba arkin aan ku dhahay. Telefoonkii aminkii raadinoyaabo, ayada guure, telefoonkiianba raadinoyaabo. Bes adi se iila joogta. Markii dambe duqda waa iska baxday, asagina waa wacday. Waatana ay dhahda, "Caasho, haddaa rabta inaa la hadashid, telefoonkeeda ii dhiibto." Waxaan dhahay, "Telefoonka Rayaana ku dheelaya, ma ogi meela ku tuure, waan waayey, telefoon kalaan ka wacana ma haysanin." Bes adi calaa kulli xaal sidii saa u ahayd. Marka calaa kulli xaal, Soomaaliya, waxaan ka rabaa inaa ila soo talisaan say wax ugu sheega ani shay ninkaas saas u farxay oo xitaa online wax ka fiifiirinayo, marba wax itusaayo. Wuxuu iska dhaadhiciyey wiil gabar, wiil gabar, wiil uu Ilaahay siiyee, ayadana haddana wiila ii dhalaysaa. Ilaahay wuxuu waxaa waaye sanadna wuxuu isiinayay wiil, sanadna gabar, sanadna wiil, sanadna gabar, sanadna wiil. Wuxuu isdhahay hadda waa sanadka wiilka uu isdhahayay. Wuu farxayay oo waxyaabo xitaa online ka fiifiirinaya uu sii diyaarinaya. Qofkaas hadda see wax ugu sheegaa? Annagaa dilan waxbuu arkin moogi. Dadkan dilan qof dilme waxay u arkaan inuu cunug 30 jir uu ka dhinta umaleysaa dilanka, saasoo kale inuu qof weyn ka dhintoo kale ee uu maxaa la dhahaye in uu qaataan. Marka aniga ma ogisaan wax ugu sheegi doono. Fadlan Englishna ha kusoo qorin, ma rabi ina idinku inka maqlo, commentigu ka arko. Waxaan rabaa ina aniga afkeyga aan uga sheego. Waa idiin soo duubaya reactionkiisa. Ana horta shay busy waaye, waxaan soo bahalki post gareey waxaas ma fiiriyo, laakiin lacala hadduu fiiriyo, ma rabi inuu arko sorry iyo waxaas inaa kusoo qortaan English, inaa kusoo qortaan ma rabi. Qof maqan oo safar ku maqan oo cunugaaga wuu dilma la dhahona ma fiicno, anaga nala fiicnin, ayaga iska daaye. So marka waxaa idinka baryayaa, fadlan English inayna kusoo qorin, commentiga af Soomaaliya igu soo qoro saan wax ugu sheegana. Hooyooyin baa meesha ku jira, bal wax iisoo qoro saan maxaa la dhahay wax ugu kala dhigdhig. Hanay dhihina naagta ayadaa marka horeba uurka ka naxday oo kan waaye adaa ka naxday cunugaaga oo maxaa la dhahay isku nuugaa haystaa tiri oo hala iisoo duceeyo cunug inuu Ilaahay isiininaa tiri. Ha isoo dhihina, hadda uma baahnin waxaas inaa tacsiyadaas iyo waxaas uma baahni, okay? Ha isoo dhihina, because Ilaahay hadduu wax isiiyo, waxaan dhaha hadduu wax waxba caloosheeda ku jirin, Ilaahu saas iga dhig. Hadduu Ilaahayo haddaa cunug isiisayna, alxamdulilah waaye, waxa ada ii garato waay. Laakiin haddaan maxaa la dhahay caloosheeda ii maranta, Ilaahayo saas la iiga dhig. Ilaahu haddaad aniga ma rabi, waan haystaa, Ilaahu qofaan rabin siina waan dhahay. Hadday taas gef tahay, waan soomi, 3 beryaan soomi, sadaqaan baxsani. Haddaa ani gef sameeyey oo Ilaahay saas maxaa la dhahay dhibaatadan ii mariyey oo ay gef ani gefay ay tahayna, waan maxaa la dhahay tole waan ka toobadkeeni, waan maxaa la dhahay 3 beryaan soomi, sadaqana waan baxsani. Hadday tahayna dee maxaa la dhahay il meeshaanetol iga soo raacdana, Ilaaha iga qabto. Haddii ay tahayna dee maxaa la dhahay wuxuu Ilaahay qadaray oo marka horeba adduun loo maxaa la dhahay loo ogoleyn hadduu noqdayna cunigaasna, Dee waa saqiir aaqaro, waa saqiir aaqaro. I don't know in la dhihi karo because waa saqiir aaqaro. So marka saasaan leeyahay, insha Allahu tacaala. Marna waa murugay wallaahi, marna muruga i qabatay, hooya iska ahay, muruga i qabatay marna waxaa. Marka insha Allahu tacaala, asxaabteyda aada u mahadsantihiin. Commentiyadiina qurqurxan waa aqrin doonaa. Commentiyada xunxunna kolley qofka opinionkiisa waaye, qofka ra'yigiisa lama bahalkiyeeyo, ra'yigaaga waa qadarin bes. Marka please, inta maxaa la dhahay, subscribe ii saara, subscribe ii saara, like ii saara, share sii sameeya. Hadda aniga gef sameeyeyna, dad badan oo saas sideedoo kale qabaa jirto oo maxaa la dhahay gefkaasoo kale intuu ku dhacaan saas ku dhici karto, hala sii sheegarayse u arkaan. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay cafiyo anigana, maxaa la dhahay, bedel kheyr qab insha Allah.